Waa idin salaamay dhammaantiin gabdhahayga qiimaha badan, walaalahayga sharafta iyo qiimaha leh. YouTube-kayga haddaad ka cusubtihiin, waxaan iiga codsanaa inaad soo subscribe garaysaan si aan halkan walaalo uga sii ahaano oo iskula sii socono. Intaa ka bacdi, maanta waxaa idin tusi rabaa diracaasiiti baatiga ah, baati caadi ah waaye, nashqad oo yaro qurux badan oo ayaamahan dhan TikTok liiga soo weydiinayo waaye. Soo saa u sameeyna idin tusiyaa rabay. Nashqad TikTok liiga soo weydiinaya xarigaa ma ku jirin, laakiin shushulka oo labada dhinac galaya bisi aheede hadda, laakiin xarigaana kusii daray. Xarigii markaan kusii darana waxay noqotay qurux iyo lagama sheekeyn karo. Soo saakadaasiiti gacmasaasay ka tahay, gadaalna shushula uga jiro. Waxaa waaye gabdhaha caatcaatada ahna way xiran karaan oo aniga camal ah. Qof kastoo iska xoog lehna dabcan maba anfacayso diraca caadiga, qofkaasiiti uu ku yaryahay, soo maha? Soo gabdhaha caatcaatada ah abuu 50, abuu 60 le. Kadib maradana saasay u dhigantahay, waa isku afar laabantahay, saa ujeediinbo. Meeshaas waxaan saarayaa ay sheeg meesha aan rabo inuu xabadka shushulka ka galo waa 15. Haddaa arkeysiin, 15 aan soo calaameeyey. 15-kaas waxaa ka rabaa shushulka dhowti inuu xabadka meesha uu kusoo aadayo ay noqoto. Soo 14 iyo 15 labada waa la dhigtaa. Haddana waxaa calaameynaya qoorta, saddexa calaameeyey dhinacaas, dhinacan kalena maxaa calaameeyey 3.5. Saa ujeediinba, labadan dhinac waxaa waaye qoorti, waana caadiyan qoorta caadiga oo baatiga camal le u sameeyey, waxba wax saaid ma ka duwin. Daarta shantaada faroodaa saari kartaa. Marka waxaa soo qaatay cabirka meesha qoorta aa ku ekeysiiyaa saaray. Waxay ii noqotay cabirka haddaa ujeediin 15, 14.5 camal ii noqotay. Marka 14 ama wada 14-ka farta ku hayo mujeediin, meel kastoo 14 iigu aado waa calaameynaa. Laakiin waxaa iloobinaa soo calaameeyo xariiqinta oo yacni xariiqintan hadhowti waxay iga saaciidey marka aan ku imaado meeshii oo yacni shushulka ii gelin lahaa inaan ku istaago aa ogaana. Soo hadda calaameeyey, mar labaad waa ilowsanay. Soo 14-ka meel kastoo ku aadan aan calaameysana hadhowti si aa u jaro wareeg camal, qaab wareeg ah sida umbrellada camal waaye. Soo meesha 14-ka ahayd markaa imaado waa kaasaa meesha daata ii calaameysnida dhexda ka dhigi rabay oo centerka ii ahaydna waa taasaa. Soo hadda maxaa soo calaameynaa dhexda caadiga ah. Dhexda caadiga ahna waxaa waaye 32. 32 markii oo afar loo qeybiyo waxay imaanaya, I think, 8. So dhexdeena waxaa saaran doonaa 8. Ma ogi cabirka waxa ula rabo cabirka kor u haystaa maanta wax maa sheegay, dad maa la sheekeysanaya, I don't know. Laakiin cabirka dhexda ah oo aan haysto wuxuu ahay 8, maadaama wareega 32 oo yahay. Maradana markasta is afar afar laab ay tahay, waxaa u qeybinaya afar. Tiro walbo haysato afar u qeybinaya. So markii 32 afar loo qeybiyo waxay imaanaya 8. Meesha siiti waxaa saaranayaa 8. Haddaa ujeedid mujeedid, sideedaa saartay, waana dhexda caadiga ahayd. Marka qofka dhexdiisa ay ku xiran tahay, hadduu qofka dhex weyn yahay xoogaa yar 9, 10 camal aa ka dhigaya, laakiin ani sideed aa ka dhigta maadaama aniga ay 8 ah oo dhexdii 32 caadi u tahay. Marka waa soo jarana hadda. Marka aad jaraysid waxaa u jaray qaabkii hadaata meesha hadaata aa calaameysatay, maadaama 14 aa calaameysay, meel kastoo 14 ahayd jeesto aa kusoo calaameysatay, jeestadii aa la raacay, ma fahamtay? Gacantaada waa ku qabanaya, jab jab jab, waxaa ku geynaya meesha dhexda kugu calaameysan. Markuusiin meesha dhexda ii calaameysan markaa tegay waa istaagay. Kadib xariiqadii dheerto hadaata aa sameysanayay oo hadaa xasuusatiin usha ahayd aa hadana ku wadaa, jeestadaasaa iigu calaameysan. Soo waa isku keenaa labadaas calaamo, waa isku keenaa. Maradina waa jaray. Halahanayta hadda waxaa waaye gacanti oo wareeg ah, yacni umbrella camal ah. Soo hadda waxaa soo saaranaa cabirka saddexa soo saaranaa, 3 inji. Saddexdan inji waxay noqon doontaa meesha aa shushulkaasiiti maradaas soo hareysa aa ku shushuli doono hadhowti waaye. Saddexda inji aa soo calaameystay, labada dhinac aa kasoo calaameystay. Kadibna korna maxaa calaameynaya? 1 inji, yacni inta uu kacayo kor waaya maqasta marka ku jari doono, inta uu kici doono maxaa calaameystay 1 inji. Intaasiiti marka maxaa sameyneynaa? Waa jareynaa, maqaskaa la raaceynaa, ka waa kasiiyeynaa halaas yarista ah. Mar kale idin xasuusiye, meesha hadda aa jarano waa meeshii aa kusoo shushuli lahayn marada. Marada niiti aa heysano meesha shushulka aa kusoo saari lahayn waa hadhowti. Soo marka shushulka marka aa sameysaneyno, maxaa la dhahdaye, wuxuu geli doonaa labada dhinac, yacni hore iyo gadaal, hore iyo gadaal, oo yacni haddana labada bog ah, maadaama marada ay afar laab noo ahayd.
Shushulka saas oo noqonaa. Horta design-ka soo kusoo baxaya idin sheegayaa. Qoorta weli ma jarin. Saas inuu ugu soo baxaa la rabaa oo marada u galo. Meeshan wareegana gacantaada caadiga ahayd ay noqonay, meeshan shushulka kuusoo fuulaya waay. Halaa sariista hadda aa jarnana shushulka ku habeen rabnaa, soo ma fahmin? Marka harqaanka isla tegaynaa, soo baxa. Harqaankeena imaadnay. Maanta waxaan rabaa inaa isku dayo inaa idin tusiyo si harqaanka u sameynayo. Kaamiradana tripod ma u haysti ee raali ahaada. Hadda waxaa saarayaa qoorta marada shariista qoorta u jartay. Dabcan waa taqaaniin maradan yariista qoorta loo jaranayo, boordaha waaye. So waxaa la jartaa iyadana 2 inji. Horumar badan aan kasoo hadlay oo I think aa ogtihiin, inaa ogtihiin aan jeclahay. Marka boordihii aa soo saartay qoorta. Marka maxaa sameynaa? Qoorta waad kusoo wareejinaa, haddana mar labaad ku wareejinaa. Waana boordihii qoorta si qurux badan ay noogu soo bixi doontaa. Xoogaa yarana baatiga markii la sameynayo boordahaasna waa loo sameeyaa. Marmarka qaarkoodna maxaa loo sameeyaa caadi asi keligiisa la laabaa sidii hore hadaa xasuusatiin. So intaas siriista waa iska jaraynaa maadaama ay haraadi naga tahay. Boordaheenii wareega aheedaa soo dhameeyey. Marka adana waxaa sameyneynaa, waa laabeynaa. Sida loo laabayna kulley waa ujeediin videoga inaan ka arkeysiin aan jeclahay. Laabitaankan kusoo dhameeyeynaa. Laabitaankaniti mar walbaa sameyneysidna wuxuu kaa rabaa inaad iska ilaalisid inaa marada si qaldan ay kaaga fakato. Haddii hal mar ay kaa qaldanto, laabitaankaaga kaa halaaba. Soo laabki waa soo dhameynay. Maxaa la saasoo noogu soo baxay. Hadda waxaa sameyneynaa shulshulka. Shulshulka inta aanan harqaanka dulgeynin maxaa rabnaa inaan cabirano oo aan calaameysano. Soo labada mara isku soo qabaheynaa oo isku shushulka isku midka oo kori doono. Labadaas maro marka aan soo qabsado, saa ujeediin saas uu shushulma. Horta waa tusiyaa soo uu shushulmi rabo. Soo labadaas maro maxaa sameynaya? Waa isla simey. Kadibna maxaa soo qaadanaya? Cabirka caadiga wax lagu cabiro, maxaa la dhahay, iyo maqastaada iyo waxaa soo qaadanaya jeesto oo wax ku calaameysatid. Hadaata markaa miiska joogno soo sameysan karnay, laakiin maxaa la dhahay, marmarka qaarkood waa ilaahay bani aadan hataa waa soo iloobay. Markaa inta imaada kabacdi oo aad tuli rabay igu soo dhacday. Soo hadda sameyneynaa, no problem. Maxaa la dhahay, marada isla simeynaa afarteeda dacal, yacni labadeeda dhinaca isla simeynaa. Marka isla sinno, waxaa soo saaraheynaa cabirkeena caadiga aa wadano. Cabirkeena saa ujeediinba 10 inji waaye. 10kaas inji maxaa rabaa inaa ka sameeyo? Ii sheeg, maxaa la dhahay, min 2 inji inaa calaameysto. 2 inji kasto shushulaa galaayo, ma fahamteen? So jeestadaas soo qaadanay. Maxaa la dhahay, waxaa saaraya 2 injiyaa saaray, waa calaameynay, jeestadaasaa ku calaameysanay. Marka meel kasto saas u calaamaysa dhowta waa jari doontaa, maadaama axayatooda jeesta ay kugu calaameysan tahay. Waxaan igala dardaarmaya inay marada niga kala fakinin marka aad jaraysiin oo kale. Haddii marada niga kala fakato, hadhowti qalada idin imaanayo. Soo adoo marada isku haysatid oo maradaada ilaashanaysid, tan hoose iyo tan kore isku celinaysid, maxaa sameynaya jaritaanka. So hadda saa ujeediinba waa isku qabte, waxyniis oo been ah aa jaray oo calaamo camal aa ka wadaa, si yacni hadhowti isaa kii qasmin. Marka meel kastoo saasa u jaray, hadhowti waxaa sameyn doonaa, waxaa geli doonaa laab. Laabkaasiti oo shushulka ay hadhowti shushulka oo baasha dhan shushulkeeda saas uu egyahay. Halaa sariista aa jareen calaamaa ka wadaa. Haddaa oo jeesto ku calaameysatidna iyadana good waaye, laakiin ani wax yariis aa jaray maadaama hoosna jeesto ku calaameyn karin, korna jeesto ku calaameyn karin. Marka wax yaraa intaa qabsada jaf jaf sii, ma fahamteen? Hana iska weyneyn jaritaankaas, iska ilaali marka aad jiraysid. Dhinaca kalena saasa soo sameyneynaa. Isku midaana ka dhigaynaa maadaama kii hore 2 inji jarna, kan 2 inji aa jaraneynaa, si oo isla mid ah, si shushulkeena oo balanced u noqdo oo waxayna wax qurux badan noogu noqdaan. So maxaa sameynayaa? Sida u talana waa arki doontiin kolley kaamirada ujeediin. Shushulka saasaa u laabay dhinacan oo waxaa usoo laabay oo marada soo xigto kulli saasaa u sameeyey. Yacni haddaa oo saa inta dhinaca usoo laabto oo hadhowtina kan kale dhinaca kale aa u laabtid oo kaa xumaana. Okay, so isku siyaa u laabe. Saa hadda ujeedii meesha u laabe markuusi dhinaca oo harqaanka aan isoo xigale u laaba mahayno, kulli saasaa u sameeyey, isku meelaa u laabe. Soo kan kii ugu horeeyay waa kulli hadda aa sameynayno tusinooyo. Harqaanka xoogaa dunta iga baxday meesha seeti waxaa sameeyey, waa shulshule, hoosaa geliye, kan kalena hoosaa gelinaya. Haddana markastoo gacantaada inaa balance ka dhigtid waa dharka marka aad toleysid. Haddaa dharka ku dhegtid oo xoog ugu dhegtid, marada way kaa go'e. Marada waxaa la sameeyaa xoriyadeeda la siiyaa, fasax aa la geliyaa, ma fahamteen?
Meelo inta iyaga dhega oo gabixi waaya, maxaa ku sameeyey? Maqastaa kusii toosiyey, ma fahamteen? Waxaa waaye sometimes caqligaaga la kala goostaa. So Wixii kuu dhawaa waxaaga lagu habeystaa. Marka shushulka saas uu kusoo baxay. Kadib maxaa kusoo toli doonaa qeybta kale oo hadaati adin dhahay waa meeshii aa ku dhex toli lahayn maradeyna. 3da inji aa soo jirin hadaa xasuusatiin, 3daas inji waa meesha keliya ee dhowt wax lagu habeen rabo oo wax lagu toli rabo. So 3da inji aa soo jarna waa kaasaa. Kadib waa isdul saaree, waa isku tolee. Marka isku toshidna shushul quruxa kaaga soo baxaayo. Kuli halka ugu horeeya waa kan, saana kusoo wadi doonaa maanta dhan kusoo sameyn doonaa. Saakadan TikToka soo dhigay, dad badanaa ka heleen. Marka saas darteeda uu soo celiyay videoga isagoo oo faahfaahsan oo nadiifsan si dadku u arkaan. Shushulkeena saan uu kusoo baxay. Maxaa la dhahaa, hal xaban hoos iga galay, laakiin okay, caadi waa lagu socon karaa. Maxaa la dhahay, dhinaca kastasa kusoo sameyn doonaa. Kulli markaas kusoo sameeyey waa dhameeyey. Hadda kaamirada waan iga jaray. Marka aan sameynaayo afarta dhinacaa soo sameeyey. Saa arkayseenba marada xarigay wadataa. Xariganaytana marada ka jartay oo aa ka reebtay, maadaama marada ee waarkeeda uu badnaay oo 4 yaardi wax la jira camal uu ahaa. Soo dirac caadi ah ani 3 yaardi iyo bar iyo wax la jira qaataa. Kanna wax yariisaan ka jaray maadaama zaaid iigu sii weynaanayo. 4 yaardi ay ahayd marada. Marka cabirka hadda aan tusinayo wuxuu ahaay 8 inji. 8 inji lama u qeybiyey, afar afar waa dabcan saa dareemi kartiin. 4ta inji qeybtaasa kasoo xireynaa, qeybtaas maadaama ay qeybta banaanka noo soo aadeysa ay tahay. Kadibna dhinacan kale isaga toleynaa maadaama aan rabno inaan soo gedino. Taasna iska easy waa, koley waa wada taqaaniin, waxaan ila baraayo ma ahan. Xariganeeti marka waxaa u isticmaali doonaa inaan ku dhajiyo shushulka ee hortiisa si shushulka uu qurux badnaysiiyo. Sometimes waa xiran kartaa hadaa rabtid, hadaa rabtidna waa iska dayn kartaa oo ma xiraysid. Marka waxaa rabaa inaa gediyo qalin qor meeshan yaalaa soo qaatay. Badanaa waxaa isticmaali jiray geed oo bir ah iyo aali jirta. Marka meel aadaa fahmi waaye. Marka qalin qoraha inta ii yaalo maalin dhaweyd wax ku qora ku sameeyey. Soo qalin qoriga iska soo qaata, asiga xataa waa lagu sameyn karaa qofka haysto, caadi waaye. Marada gedinoyaa. Marada markaa gediyo in la feereeyo ku qurux badan tahay, laakiin ani inta badan feero ma gashto, barees ma geliyo, sababtoo ah guriga ciyaal ay ii joogaan ama isku qabtaana isdhahaa. Bareeska marka waa iska ilaaliyaa. Marada gadiyey waxay noqotay saan. Dan waa ku toli doonaa, meesha aa ku tolayna waa idin tusin doonaa. Maxaa la dhahay, diraca shushulka ah, qeybta oo shushulka ka bilaabanayo oo koow ah aa ku toli doonaa haddaa arkosiin. Dhinaca netiyan soo qaata. Hadda shushulka meeshuu ka bilaabanayo meeshaa siiti waaye. Meesha siiti laftirkeeda wax yar horteeda, yacni meesha oo shushulka koow ka bilaabanayo kan ka horeeya aa ku qabanaa, kadib aa kusoo tolaa si oo yacni oo balbalaar ah. Marka kusoo tolo waaba aragtay maradan shushulkeeda suu usoo baxay oo qurux oo kusoo baxay. Walaahi dhamaadkeeda marka arki doontii kulley videoga maniga hordhacaye. Meesha siitaa ku tolaa, labada dhinacna saana ugu toli doonaa, hal dhinac bis ma ahan. Yani labada dhinac waxaa ka wadayaa labada oo geesi, labada sinaan ka wadaa. Labada dhinac hadaa dhaho waxay noqon hore iyo gadaal mahayno, oo labada simood aa ku tolooyaa. Quruxuu ka dhigay, laakiin aada uga hela aniga xataa quruxuu ka dhigay. Awalka hore saakadii ani aan sameynayay saa camal ma u sameynin, xarka ma qabin ayada, laakiin shushul kale ay isaga mid ka ahaayeen. Laakiin maasha Allah, hadda markaa xarig ku sameeyey xariga qurux oo noqdo. Anaa gashto, waa TikToka soo dhigay, ina aragteen aan jeclahay. Koley videoga hortiisana waa ku arki doontiin. Marka xariga qurux oo ka dhigay bahashan iti waxaa waaye ma laga sheekeyn karo si kusoo baxday dareeska. Haddii baatisa camal aa ku yaalo, baroobey soo sameey, feedbackna noo soo reeb oo meelaha noogu soo dir social media, kule WhatsAppkii ay soo diri kartiin qofka soo sameeyo, ama xataa TikTok hadduu qabo, TikTok markuu soo dhigo ha igu soo mention gareeyo saa u arko. Designkan koley baatiyaasha Soomaalida ma lagu sameeyo, ma arkin hore, muu arkin dad sameynayaan. Hadda waxaa laaboyaa gacanta. Gacanta marka waxaa sameeyey hal maraa laabay, kadib waa mar labaad laabay si yacni ay gacanta qurux noogu noqoto. Dadka zigzag haystaan oo zigzag saari karaana caadi waaye. Ani zigzag iima yaalo guriga. Marka maxaa sameeyey, hal maraa laabay. Halkaas mar laabka aa laabayo marka wuxuu iga saacidaa inay duduunta iyo dufdufta iyo iga qarsoonto. Marka hal mar aasas u marsiiyo, haddana mar labaada kusoo celinaa, oo mar labaadka marka kii caadiga ahaa oo lagu dhaafayo waaye. Halkaa mar laakiin ma lagu dhaafi karo, ogaada, dundun uu leeyahay. Yani hal mar waxaan ka wadaa maradii hal mar soo laabay.
Waa tolay, afkeeda duduntahay wuu muuqdaa. So mar labaadka waxaan ka dhigaa afkeeda duntahay hoos uu aadaa mahana way qarsoomi. Mar labaada soo laabaa, waa ku tolaa. So waxaa laga yaabaa dadka sagsaaga haysto ay naga fiican yihiin, sagsaaga ay marsiinayaan kadib way tolaa, laakiin sagsaag ma haysti. Marka labadaas mar inaa marsiiyo danta igu kalifaysa. Koley saakada waa dhamaatay, saanay kusoo baxday. War maalwadahee saakada aadka u quruxda badan leh ee noqotay oo aan laga sheekey karin. Gabdhaha yariiska ah oo caata caatada eh oo aniga camal eh lee ku fiican tahay baashaneed. Qurux waa, xataa saaka waa laga dhigan karaaya, ma ahan baati bis. Saakooyin caadi ah jiro saan loo tolo oo iyagana qurux ah. Laa maxaa waaye, ii sheeg, baati bis loo sameysto madii dhahay. So intaa hadaa nala soo gaarteen videoga, xaqiisa siiya like, share iyo comment, subscribe na sii si aan markasta isku aragno haddii Ilaahay raali ka noqdo. Bye bye.